Kulanti wacan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno xildhibaanad Naciimo Ibraahim Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Naciimo, kusoo dhawow Somali Cable TV stuudiisa magaalada London.
Waa mahadsan tahay Daacad, waana dhowahay.
Waxaa inooga warbixisaa rajada iyo siyaasadda iyo isbeddelka dalka Soomaaliya, sida dadka ay u arkaan.
Sida Daacad la socotidba, February 8-deedii waxaa la doortay madaxweynihii. Madaxweynihiina wuxuu magacaabay prime ministerkii. Prime ministerkii xukuumaddii magacaabay, dowladdii way caga dhigatay, way shaqeynaysaa. Dadkiina way shacabka Soomaaliyeedna way ku faraxsan yihiin.
Dhanka amniga marka la eego kale, maxaa is leedahay dowladdan way u qabsoomeen iyo dadka say u arkaan?
Walaahi horta amniga waa arrin dhibkeeda iska leh, laakiin sida Ramadaankii inta badan shacabka Soomaaliyeed inay ku afureen nabad oo ilaa 20 cisho aan wax qaraxyo dhicin. Labadii 10-kii cisho u dambeysay unbaa qaraxyo yar dhaceen. Dadkana waa iska nabad. Adduunkana qarax waa ka dhacaa meel walbo, Ingiriiskan uu ka dhacaa, waa ogtahay buildingkii gubtay, waa ogtahay maxaa la dhahay caalamka meelo badan sida Ciraaq, Iiraan, meel walba dagaalo ka dhacaan, qaraxyo ka dhacaan, waa adduunkan la qabnaa taasna.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxay meel dhexa ka istaagtay khilaafka u dhexeeya xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo iyo Qatar. Ka xildhibaan aqalka sare ahaan, see u aragtaan go-aanka dowladda federaalka ee meesha dhexe ka istaagtay, dhinacna ay raacin labada is haysatay, Sacuudiga iyo Qatar?
Walaahi ka xildhibaan ahaan, shaqsi ahaan iyo xildhibaanada aniga fikirkayga wato, waxay la tahay in dhexdhexaadka inay ahayd arrin aada u fiican oo macnaha qabkii Soomaalida iyo Soomaalinimadii iyo walaaltinimadii naga dhexeysa Carabta iyo wanaaggii inay taas ku jirto, maadaama ay yihiin laba walaalo oo wax isku qabsadeen. Waxaa fiican mar walba in la dhexdhexaadiyo moogiyo in dhinac la raaca maaha.
Waa gartay. Dhanka waxbarashada ka waran, sida waxbarashada u socoto iskuullada iyo jaamacadaha iyo?
Waxbarashada sidii dagaalada u dhaceen wixii ka dambeeyey imtixaan midaysan ma jiri jirin, laakiin sanadkan maasha Allah waxaa lagu guuleystay in imtixaan midaysan la wada qaado Soomaaliya oo idil, maaragtay dowladda dhexe ee qaaday.
Naciimo, dhanka markaan u imaano caafimaadka oo kale, dad badan ayaa caafimaad darro ay ku haystaa sida la sheegay Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Ka waran sida caafimaadka oo kale?
Caafimaadka runtii horta way jirtaa in dhibaato ka jirto oo dadkii ay caafimaad siday rabaan inuu u heli karin, laakiin qorshooyinka hadda ay dowladda wado ama wasaaradda caafimaadka wado ama xukuumadda ay wado waa in caafimaadka u wada gaara meel walba oo maaragtay ay degan tahay deegaana. Howsheedina waa lagu jiraa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in bilooyinka soo dhow dhow inay wax dhamaadaan.
Dhanka ka waran dib u dhiska dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo iminka caasimadda dalka Soomaaliya ah, isla markaana xarunteena ah, sidee u socotaa dhismaha iyo isbeddelka iyo weliba maxaa laga dareemi karaa, Naciimo?
Walaahi maasha Allah, Soomaaliya aniga waxaan dhahaa waqtigan waqti ka fiican tahay ma jirto. Dalkii qurbo joogtii sanadadii u dambeysay imaan jirtay, wax ka dhisi jirtay, howl wadeen, howlahoodii hadda way u miro dhaleen. Hoteeladii waa la degayaan, ganacsigii waa socdaa, dadkii qurbo joogti way soo noqonayaan, dadkii guda joogta way shaqaysanayaan. Waxaan aaminsanahay waqtigan inay tahay waqtigii dadka ay aadi jireen Soomaaliya wadamo kale lacag ka raadin jireen in la dhaafay, hadda waqtigan lagu jiro in Soomaaliya dadkii dhan, cadaankii, carabtii, ajaanibkii, Soomaalidii, kulli qurbo joogtu inay imaanayaan, ay ganacsi ka suubinayaan ee u mathalanta oo kale waqtigii Jubba la aadayayo lacag laga suubinaya in laga baxayo, hadda ay noqoto Soomaaliya meel oo land of opportunity ama meel faa'iido leh oo dadka ay soo aadaan.
Si dhinaca kale, waxaa ahayd guddoomiye ku-xigeenka guddiga taakuleynta abaartii Simo. Waxaad guddoomiye ku-xigeen xildhibaanada aqalka sare, sidebaa uga qayb qaadateen abaartii Sime ee ku dhufatay gobollada dalka Soomaaliya?
Wallaahi horta waxaan u mahad celinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sida wanaagsan ay uga wada qaateen, maaragta dadkooda usoo taageereen, ay guddigii abaaraha heer qaran usoo garab istaageen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan kaga baryaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Markaa usoo noqdo su-aashaadii aqalka sare, gudoomiye ku-xigeen aan ka ahaa, wax weynna waan qabanay. Senataradii iyaga jeebkooda ay lacagtii ka bixiyeen, ay ka caawineen, ilaa 33,200 oo doolaraan guddiga abaaraha ku wareejinay. Marka iyagana senatarada sharafta lena waan u mahad celinay. Insha Allah qof walbo wax qabto wanaagsanna Ilaaha ka ajar marinaayo.
Ugu dambeyntii, adigoo mahadsan, waqtiga aan siisana kaaga mahad celinayo, Dadka maxaa ugu baaqi lahayd ee kaa daawanayo Somali Cable TV?
Wallaahi waxaan ugu baaqi lahaa saddex arrin haddii la helo, Soomaaliyana waxbay u tahay, dadka Soomaaliyeedna yacni waa wax ay marka 10 sano kadib ama 5 sano kadib ay ku riyaaqi doonaan inay dadkooda soo caawiyaan dhinaca amniga, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka. Ilan hooyo walba oo adduunka ku nool ilmaheeda waxay u jeceshahay inay amni u hesho, waxay jeceshahay ilmaheeda inay waxbarasho fiican u hesho, waxay jeceshahay inay caafimaad u hesho, ilmaheeda inay ilmaha ka fiicnaadaan. Marka sidaas iyo si la eg ayay waxay u baahan yihiin ubadka Soomaaliyeed meel walba ay Soomaaliya ka joogaan in saa loo garab istaago. Marka waxaan ku boorin lahaa hooyo walba, aabbo walba, maaragtay, inay xil iska saaraan in dalkii dhinaca amniga, sida ciidamada qalabka sida la caawiyo, dhinaca caafimaadka laga caawiyo, dhinaca waxbarashada laga caawiyo, si annaga aan isugu filnaano.
Aad ayaad u mahadsan tahay Naciimo Ibraahim Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya oo nagu soo booqatay stuudiyaha TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London. Waa kaaga mahad celinayna waqtigaadana siisay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Bashiir Bocor iyo Cabdisamed oo dhanka farsamada barnaamijka ka hagayey. Tan intaan barnaamij midkaan lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.